Kasoo baxday xafiiska wasiirka. Ujeedda magacaabis guddiga kumeel gaarka ee tacliinta sare. Waxaan ku bilaabaya sidaan: Wasiirka markuu arkay qodobada 56aad iyo 57aad ee sharciga waxbarashada dalka, markuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in la dhiso guddi kumeel gaar ah ee tacliinta sare ee dalka, markuu la tashaday bahda waxbarashada si loo kobciyo tayada waxbarashada dalka loona helo arday la tartami kara kuwa caalamka, markuu tixgeliyey soo jeedinta wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, wuxuu xeeriyey: 1, abuurista guddiga tacliinta sare ee kumeel gaarka ah. Guddiga kumeel gaarka ah wuxuu ka kooban yahay shan xubnood oo kala ah guddoomiye, xogayaha guud ee guddiga iyo saddex xubnood. Guddigan waxaa bedeli kara mar kasta oo loo arko muhiimad inay tahay. Waxaa kaloo kala diristiisa qoraal rasmi ah kusoo saari kara wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigan howlaha uu qaban doono iyo awoodihiisa waxaa habraac kusoo saari doono wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. 2, magacyada xubnaha guddiga iyo xilalkooda sida hoos ku xusan. Qofka koowaad magaca waxaa weeye Doctor Maxamed Faarax Good, waa guddoomiye. 2, Injineer Aamina Maxamed Abuukar waa xogayaha guddiga. 3, Doctor Aweys Cumar Maxamuud waa xubin. 4, Doctor Axmed Maxamuud Axmed waa xubin. Iyo ugu dambeyn waxaa Cabdulxakiim Cabdulaahi Moxamed oo asagana xubin ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.